Aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo tiimka wasaaradda inaan maanta idinku soo booqano xaruntan ee hay'adda SODMA. Hay'addaanu magac waxay leedahay adag oo duruufaha ina dhinac yaalla oo hadda aad ka shaqaysaan oo nooc kasta leh, ama abaar ha noqoto, ama qarax ha noqoto, ama dab ha noqoto, ama daadad ha noqoto, ama dabayl ha noqoto, duruuf kasta oo qaarkoodna awoodaha aadanaha ka weyn yihiin oo awoodo ka weyn ay yihiin, ama dayac iyo duruuf aynu soo marnay oo dowladdeennu burburkii iyo muxuu ahaa innagoo weli soo kabashadii ku jirna, idinka marka si khaasa ugu magacaaban tihiin. Wax tiro badan baa idin ag yaalaya. Muxuu ahaa haddeerna ilaa xad tabartihin intaa qabanaysaan waa ku ammaanan tihiin. Dee kolley haddii aadanuhuna waa waxan ujeedo, haddii hadda markab yar iyo doon yar oo 1000 meelood looga baahan yahay ay arkaan oo yimina, haddana waa laydin xabanayaayo in xan iska timaado waa iska suure. Dadaalka wada waxaasi wixii loogu talagalay bay gaarayaan nin. Marka wararkaa kale oo iska muxuu ahaa meelaha qaarkood ka yimaado oo marka ama hay'adda ama madaxda lagu muxuu ahaa lagu sunto, oo qofkii xogogaalihi uu og yahay muxuu ahaa waxaasi waxaa loogu talagalay iyo meesha ay gaarayaan, ciddii ina siisana aynu abaalna ugu hayno una mahadcelinayno, yay hay'adda iyo muxuu ahaa waxaas muxuu ahaa ha laga difaaco, waayo dagaal bay ummado kalaa kula dagaalamaya markasta, marka dhexdeedana iyo imaan. Marka waa ammaanan tihiin. Sanadka wixii tegey oo lasoo qabtayna waa isla arkaynaa, waxa dambana muxuu ahaa qorshaysanna dee waa iyadana waa isla arkaynaa. Annagu duljoogtayn baan idinku leenahay, wixii muxuu ahaa qabataan inaan idinku ammaano xaq baan u leenahay. Wixii aydaan qaban karin oo aad kaalmo nooga baahantihiin ka wasaarad ahaan inaan idinla qabanno xaq baa u leedihiin. Wixii markaa qallooco oo aan aragno inaan ama idinka toosino ama idinka talinana xaq baan ugu leenahay. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Shuruucda taalla guddoomiyihina waa kana, waa geynaynaa golayaasha meelaha ay khusayso waa geynaynaa. Hay'addan inay kordho waa wax wanaagsan weeye. Duruufo kale way iska jiraan oo guddoomiyaha ayaa iska wareysanay. Dalkeenna waagii hore unity buu iska ahaa, intii ka dambeysana system federaal ah oo aan habdhaqankiisa la dedejin oo muxuu ahaa si fiican laysula ogolaan baa jira. Waxaasoo dhan waa laga soo kabanayaa. Marba marxalad baynu soo maraynay, maantaynu dowladnimo ugu dhownahay, qurux ugu dhownahay, wax badan helnay. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, dowladnimadana qof kasta meesha uu joogo dowlad ku yahay, qof kastana waxii markaa ama loo igmaday baa laga rabaa, ama wixii kale oo ku abbaara oo dalkeena dhisi karaa laga rabaa. Marka wadajir ha la ogaado, mar gaar ahaan wasaarada hay'ad ahaan u ogaada, marna dalkeena aan ka ogaano. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Guul iyo khayr baan isu rajeynaynaa.